Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Inta badan waa laga hadlay. Marka hore, martida sharafta leh inoo timiday, gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Kolley aragtideedu waa mid qura, wax midooma ka hadlaynaa. In yaroo koobana warbixin haddaan inaga siiyo galbeedka gobolka City. Shalay galabtii baa u dambaysay kuwii ay Cafartu maamulka ka dhigatay, waa guddoomiye ku-xigeenkii Candhuufo, guddoomiye ku-xigeenkii shalaa la dilay. Sababta shalay baa la dilay, sababta lagu dilayna wax kala maaha. Cafarta maxaa u soo gelin lahday? Waa ciidankii gaashaandhigga. Isaguna nin askari buu dilay, askarna wuu dhaawacay, iyaguna isagay dileen, nin kalena way dhaawaceen. Macnaha waxaan u jeedaa hawshan in loo dhan yahay, hadday tahay boolis federaal, hadday tahay ciidankii gaashaandhigga dowladda dhexe, waa wax laysla wada ogyahay. Xagganaan ka kicinayaa, xaggan inagu dib uga baxay. Dan la helay waa degmada Afdami, ma aha dhulka Cafarta waaga hore sida khaladka lagu raaciyay. Waa kii sida haddeera uu maxaa ahaday Maxamed Aal sheegayay, ciidankii dib looga soo bixiyey ambalaas inuu meeshaa maro. Qorshuhuna waxayba ahayd ba keliya haatay, biyihiina Cafar baa ka fadhiisatay, ay dhigeen ilbaabkii dhaawac laga soo qaadayay si loo xidho. Ilaahay ma ogaan. Hawshaasi aad bay u cakiran tahay run ahaantii. Waxyaalaha xamaasadda iminka waxaad moodaa markii hore inay caarooyinka ahayd, laakiin iminka run ahaantii gobolka siduu u dhan yahay waa la wada kacsan yahay. Ciidankii u dhigmayey ciidankaa dadka barakicinayana waa laga soo saaray. Waxaan jirin baa kolka horeba laga dhigay mooraalka kadib kolba si u qabo, iyaga laftooda la shirqoolo. Wax saa samaynayna waa la garanayaa, waa afar nin: waa ina Cagjar, waa Xuseen Laaftood, Xaadituur iyo kala la taliyaha nabadgelyada madaxweynaha. Markaan anagu isfaallayna Soomaalidu sii kala kacdo, waa kelin qura. Afartuba waa reer qura. Odayadii iyo ogaaskii kolba shaqool baa loo dhigayaa. Waad maqasheen maalmal in jiro intoo loogu qabtay ciidankii gaashaandhigga looga yeedhay Addis Ababa, garhka loo geliyey, uu ciidankii yidhi dagaalkaba iyagaa wada. Weliba ogaaskii baa toos loo abbaaray, ninka dagaalka wadayba waa adiga. Waa shirqool. Kolba lug baa la aasayaa. Dadka waxa wanaagsan mar haddaad xukuumaddii hayso oo maamulka aad hayso in magaranaysaa runtan loo sheego oo la yidhahdo dee waa Ilaahay nala jiray, wixii aan nala qaban karana waa nala qaban. Iminkaan sidan odhan, iminkaan sidan odhan, iminkaan sidan odhan. Intii ay isbeddelka ay dowladda ay timiday, magaranaysaa, dee waxba isbedeli baa la lahaa, dadku aad buu magaranaysaa gacmo taagaya unbaa dhulkii lala waday. Xuduudda haddaan ii sheego, waxa weeyaan waa 590 kilomitr bay noqonaysaa intaan xuduud la leenahay.
Kolba aag cusub baa la furi, aag maanta ma qabsata, aag kaloo cusub bay haddana furi. Waxaasoo dhanna waxaa imika waxaad moodaa in dowladdii dhexe iyo teeniyo aad moodin inay gacan ku ramis tahay oo wixii xaggaa laga soo siiyo uun ay fulinayso. Taasi waa taa. Idinkana aad iyo aad baan ugu faraxnay inaad garab iyo gaashaan noo tihiin oo aad ma garanaysaa ayna damqaysa qadiyadaasi, waan la soconnaa. Dirdhaba markaan usoo noqdo, Dirdhaba waxay ahayd xitaa markii Soomaalida la kala qaatay, iminka waxaa la idhaha Xaafid Ciise, meel Xaafid Ciise ka soo haray, Xaafid Daarood baa jiraysa, Xaafid Daarood baa jiraysa, Xaafid Daarood baa jiraysa, Xaafid Samaroon baa jiraysa, xaafadaa lagu tilmaami jiray macnaha waagii hore. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay halgan loo dhan yahay oo gacmaha la isqabsado, ummaddaana la badbaadiyo. Run ahaantii meel adag baad kaga jirtiin, annaga waa noo tirsantihiin oo macnaha ma odhan karayno sidaa maxaa ahayd qoladan gacan ku ramiskaa ayaa tihiin, ma odhan karayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay howlaha qabatiin, waa la soconnaa goor kastaba. Sidaa darteed gacmaha inaan isqabsanno ayaa waajib aan leenahay. Waa mahadsantiin.